Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, Dhame Maxamed Yuusuf Otor, ay weheliyaan saraakiil ciidankiisa ka tirsan, ayaa isagoo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo wuxuu ka hadlay lacag faalso shilin Soomaaliya oo beryahan baa kusoo qulqulaysay magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar warbaahinta qaarkeed daabacday oo ku saabsan in lacagtan faarsada ahi ka soo degtay meelo ka mid a degaan xeebeedyada waqooyiga gobolka Sanaag. Wuxuuna halkaa talabixin uga soo jeediyey saxaafadda madaxa bannaan. Isagoo arrimaha ka hadlayana taliyihii wuxuu yidhi:
Saaka shir saxaafadeedkan, anigoo ah taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag ee saldhigga saddexaad, aniga ayaa wacay inaynu halkan isugu nimaadno. Waxaan idiin sheegayaa wargeyska Waaheen waru daabacay 27-kii bisha uu yidhi meesha la yidhaahdo Cilaamati lacag baa ka soo degtay forgery ah. Lacagtaa waxba kama jiraan. Cilaamati meesha la yidhaahdo waa xero ciidan halkaasi. Waaheen arrinkaa uu sheegay ee uu leeyahay halkaasaa lacagi ka soo degtay waxba kama jiraan. Xukuumadda, dadka shacabka ee reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaan u sheegayaa inaan arrinkaa waxba ka jirin. Xogtan lacagta tan maanta timi, war waxaa laynagaga soo sameeyey meesha la yidhaahdo Galmudug. Bayaadka waxaa la doonayaa in lagu qaato miisaaniyadiina, lacagteena adag ee Somalilandta ah, doolarkeenna. Waxa weeye lacagtaa iska joojiya. Baadina saxaafadda waxaan leeyahay, waxa had iyo jeer aa maagtaan wasiirada, mas-uuliyiinta ciidamada. War waxaana lagu maagayaa wax kale maaha eh, waxa weeye midda naga doonaya oo aanu u diidno, aanu nidhaahnaa waa xaaraan waxaas. Dee markuu idin yimaado, dee warkiisa ha qaadanine, annagana waxna weydiiya oo gar qaada saxaafadiina.
Sidoo kalena taliyahani wuxuu ka dhawaajiyey in aan xeebaha gobolka Sanaag aanay ka soo degi karin kana dhoofi karin wax kasta oo waddanka Somaliland ka xaaraansan.
Cid kasta waxaanu uga digaynaa, annaga xeebahayaga Somaliland kama soo degi karaan wax allaale wixii xaaraani waa ka mamnuuc.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.